قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan caawayto bilaabaynaa suuraddan oo ah la yidhaahdo suurat lqalam, suuraddan oo la yidhaahdo suurat lqalam, suuraddii qalimka ama qoritaanka, sidaasoo kale la yidhaahdo suurat nuun magaceeda la yidhaahdo. Suuraddan oo ah suurad qur-aankii Maka kusoo degay ah, qaabkaasna u hadasha caqiidadii iyo doodii gaalada iyo haddii rabbi ku idmaayo aakhire iyo qiyaamaha ka hadlaysa. Suuraddan oo qeybteeda hore nabiga calayhi salaatu wasalaam garab istaagaysa oo difaacaysa una bishaaraynaysa oo maaragtay tasliye u ah oo ka sabirsiinaysa waxay gaaladu dhibaato iyo shiddo iyo ay kula kachayaan. Qeybteeda ku xigtana gaalada laftigeeda ka hadlaysa iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nimco siiyey, wuxuu Ilaahay khayr siiyey, wuxuu Ilaahay uu soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam inaysan ka faa'iidaysanin oo ay la mid yihiin kooxdii beerta iyo jannada la siiyey ay la mid yihiin qolada haddii rabbi ku idmahayo saddex. Saasoo kale suuraddu aakhirkeeda waxay ka hadlaysaa dadka mutaqiinta ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey iyo inuusan kala mid dhigaynin kuwa gaalada ah. Gubagabada suuraddanna isla waxay kusoo celinaysaa tasliyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo garab istaagkiisii iyo inuu sabro siduu u sabreen nebiyadii ka horreeyey ay u sabreen. Suuraddu intaas weeye guud ahaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun ayay ku bilaabatay, waa hal xaraf. Nuun ayay ku bilowday, waana hal xaraf. Waxaa halkan nooga bilaabanahaya qur-aanka oo mucjiska ah oo halhalka xaraf ah baa bay suuraddaani u horreysaa, sida maaragtay nuun ama aan gaari doonno suuradda la yidhaahdo qaaf oo kale ama saas oo kale saad oo kale, waa hal hal xaraf. Sidaasoo kale waxaa inoo soo dhow ayaguna suurado kale oo la mid ah oo xamiimyada oo kale oo labalaba ah, xaamiim saas oo kale ama yaasiin oo kale ama daaha oo kale labalaba ah, iyo kuwo kale oo saddex saddex ah iyagana waa jirahayaan, aliflaamiim haddii rabbi ku idmaayo, kuwo saddex afar afar iyo maaragtay saasoo kale ah, shan shan ayaguna waa ay jiraan, kaaf haya cayn sood. Marka suuradahaas waa haddii rabbi ku idmahayo mucjisaadka ama Ilaahay subxaana wa tacaala icjaas uu ugu talagalay iyo taxaddi uu ugu talagalay nimankii Quraysh, haddii rabbi ku idmahayo, sida mufasiriintu qaarkood ay leeyihiin, maadaama ay ahaayeen dadkii la siiyey fusxada ama fasaaxada iyo gabayada ee la siiyey, in lagu taxadinahayo ninkan adinku idinka mid yahay, waxaana waa la yimid markiisii horena ummi buu ahaa, bal fahma arrimahan. Qaar mufasiriinta ka mid ah waxay isku dayahayaan oo maaragtay ay ufasirhayaan suuradahan ama sidaan oo kale nuun oo kale. Waxa haddii rabbi ku idmahayo qaarkood ay leeyihiin nuun waxa weeye waa xuut ama malay weyn oo haddii rabbi ku idmahayo Samaawaadka dhulalka toddobada ah ay ka sii hooseeyaan. Wixii ugu horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray wuxuu ahaa qalin. Markaasaa waxaa la yidhi qalinow qor waxa dhici doona, waxa dhici doona qor. Kadibna haddii Rabbi ku idmahayo waxa kan la yidhaahdo waxaa la abuuray xuudkaas ayaa la abuuray oo ah haddii Rabbi ku idmahayo nuunka oo macnaha nuun ah. Marka waxay leeyihiin waa xuud weyn oo toddobada dhul salkooda ku yaala, sida maaragtay uu leeyahay tafsiirka Albaqawi iyo qaybo kale oo mufasiriinta ka mid ah. Daahirka nuun waxay leeyihiin waa xuud weyn oo haddii Rabbi ku idmahayo dhulka hoostiisa, haddii Rabbi ku idmahayo toddobada dhul hoostiisa ay ku fadhiyaan. Qaarkood waxayba leeyihiinba waxaa kan la yidhaahdo waa haddii Rabbi ku idmahayo xuudkaas weyn weeye oo korkiisa waxa ku taalla haddii Rabbi ku idmahayo buur baa ku taalla. Buurtaasna haddii Rabbi ku idmahayo sidii dibigii oo kale oo 40 geesla oo kale baa sii kor saaran. Toddobada dhul baa markaas sii kor saaran. Subxaan Allah, toddobada dhul ayaa markaas sii kor saaran. Si kasta ha noqoto, nuun Ilaahay baa garanahaya macnaheeda. Nuun macnaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanahaya wuxuu ugula jeedo, oo maaragtay sidaas ayayna ku mari jireen dadka ahlulcilmiga ah. Waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay qur-aankiisa maaragtay mucjis ah. Nuun waalqalami, Ilaahay marka wuxuu ku dhaaranayaa qalinku ku dhaaranaya. Nuun waalqalami, nuun Allahu aclamu bimuraadihi, waalqalami qalimkan ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhaaranhayaa qalimka. Qalimkuna waxa weeye waa aqlaam oo dhan, sida maaragtay uu leeyahay Ibnu Kathiir, aqlaamta oo dhan ayaa maaragtay laga wadaa, sida Ilahi subxana wa tacaala fi suurati Iqra uu ku leeyahay iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Waana tambiih buu leeyahay Ibnu Kathiir, ina aadane lagu tambiihinahayo Ilaahay nimcada uu u galay bini aadamka, maadaama waxa kan la yidhaahdo uu waxbaray oo ina aadane uu waxbarahayo oo ay fekerahayaan oo ay wax qorahayaan. Xayawaanka wax ma qoraan, xayawaanku wax ma qoraan, laakiin bini aadamku wax waa qorahayaan oo waa nimco Ilaahay ugu talagalay. Sidaasoo kale dadba waxay dad ka horumar badan yihiin inta ay wax qorahayaan oo ka qoraal badan yihiin, oo haddii Rabbi ku idmahayo qofba qofkuu ka qoraal badan yahay oo wax ka akhris badan yahay waa ka fawaa'id badan yahay oo maaragtay waa ka cilmi badnaanhaya. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dad wax qora maahan oo wax akhriya, fadhi ku-diryaday aadka ugu badan yihiin. Hadda markaad fiirisid meelaha Paltalkga, markaad fiirisid dadka ugu badan oo isticmaalaya waa Soomaali. Fadhi ku-dirir baa loo fadhiya, intaas oo kun baa ku dhex jirto Soomaaliya. Ummadaha kale arki maysid oo waxa kan la yidhaahdo waa faa'iidaysanayaan ummadaha kale, laakiin ayagu waxaan adduun iyo aakhira midna faa'iido u ahayn bay ku jiraan. Marka waxaa la rabaa in wax la qoro oo wax la akhriyo oo taas lagu mashquulo ayaa la rabaa. Saas oo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranahayaa wamaa yasturuun iyo waxyaabaha ay qorahayaan. Nuun waalqalami, qalimkan ku dhaartay, iyo wamaa yasturuuna waxa ay qorahayaan malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala waxa ay qorahayaan. Wamaa yasturuun waxa ay ku fasirahayaan Cabdullahi bin Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataada, yacni wamaa yaktubuun iyo waxa ay qorahayaan bay ku macnaynahayaan. Sidaasoo kale Sudaye wuxuu leeyahay wamaa yasturuuna waxaa laga wadaa malaa'igta ayaa laga wadaa, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga wadaa oo qoraysa acmaasha addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorta. Marka waa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay salafku ay ku fasirahayeen, waa malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala waxay qorahayaan. Nuun, nuun baan ku dhaartay, wamaa yasturuuna iyo waxyaabaha ay qorahayaan oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ay qorayso, waxyaabaha malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ay qorayso. Intaas kadib ee dhaartaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaaranhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu garab istaago oo lagu ayido. Maa anta, ma tihid udugu nebi Allow, binicmati rabbika bimajnuunin, nimcada Ilaah subxaana wa tacaala sababteeda mid waalan ma tihid, sababteeda maaragtay majnuunku mid ku ahaaday ma tihid. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu galay iyo khayrkan iyo wanaaggan uu ku siiyey, waxyaabaha ay leeyihiin qoomkaaga iyo Quraysh iyo kuwan ku beeniyey, markii khayrkaad ula timid ayay waxay u tiriyeen, waxay yidhaahdeen waa waali oo jin oo kale baa ka hadal siinahaya Ayay yidhaahdeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: maa anta, ma tihid, binicmati rabbika, nimcada Rabbi subxaana wa tacaala sababteeda, bimajnuunin, mid ku waalan ma tihid oo mid waalan ma tihid weeye. Warkaas kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khayr badan ayaa loogu bishaaraynhayaa. Waxaa la leeyahay: wa inaka, adigu nebi Allow subxaana wa tacaala, nebi Allow, waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajar baa kuu sugnaaday. Waina adiga, wa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajar baa kuu sugnaaday, hayra mamnuun, oo ajarkaasoo ah hayra maqduucin, mid aanan maaragtay go'aynin, ajarkaasoo ah mid aanan go'aynin, ajar iyo thawaab iska socda oo maaragtay aanan go'aynin baa kuu socda. Marka macnaha waxa weeye ajarkaas iyo khayrkaas iyo nimcadaas baa kuu socda ku sabir dhibtooda iyo shidadooda ku sabir. Saas hayra maqduuc waxaa ku fasirahaya Mujaahid ayaa ku fasirahaya hayra maqduuc. Waxa kan la yidhaahdo saasoo kale wuxuu ku fasirahayaa ninka la yidhaahdo Mujaahid, wuxuu leeyahay hayra maxsuub, ajar aanan lagu xisaabinaynin, ajar aanan lagu xisaabinaynin oo maaragtay aanan xisaab lahayn. Laakiin maqduuc waxaa ku fasirahaya tafsiirkaas Ibnu Kathiir ayaa maaragtay ku fasirahaya. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga ayuu maaragtay taageerahayaa oo waxaa la leeyahay waxa kuu sugnaaday iska daawaaliye dabeecad wanaagsan iyo khuluq wanaagsan ama diin aad u sarraysa. Wa innaka, adiga waxa kuu sugnaaday lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad wanaagsan, dabeecad wanaagsan ayaa kuu sugnaaday. Laakiin tafsiirka kale oo ka raajaxsan tafsiirkan oo uu ku fasirahaya turjumaan alqur'aan Cabdullahi bn Cabaas iyo Cawfi waxay leeyihiin: wainaka lacalaa diinin cadiim, waxaa kuu sugnaatay diin weyn baa kuu sugnaatay, diin weyn ayaa kuu sugnaatay oo ah diinta Islaamka, diin weyn, calaa khuluqin cadiim, diin weyn ayaa kuu sugnaatay. Waa tafsiirkaas ay marahayaan Cabdullahi bn Cabaas iyo Cawfi, raggaas ay marahayaan. Laakiin haddii Rabbi ku idmahayo mufasiriinta sida Mujaahid iyo Suday iyo Rabiic bin Anas iyo Daxaak iyo Ibnu Zayd waxay leeyihiin lacalaa adabin cadiim, waxa kuu sugan adaab iyo maaragtay dhaqan aad u weyn oo maaragtay akhlaaq aad u wanaagsan ayaa kuu sugan, ayaa maaragtay kuu sugnaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasoo kale akhlaaqdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay akhlaaqdaas iyo adaabtaas aadka u weyn baa kuu sugnaatay. Caaisha ayaa la weydiiyey, Saciid bin Hishaam ayaa Caaisha wuxuu weydiiyey dabeecaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iga warran buu yidhi dabeecaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku tiri: ma waadan akhrinin Qur'aanka? Markaasu wuxuu yidhi: waan akhriyey Qur'aanka. Markaase waxay tiri Caaisha: nabigu calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aanka, kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Qur'aanka ayay ahayd. Dabeecadda nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka ayay ahayd, oo nebigu macnaha Qur'aanka wuxuu uu farahayuu qaadan jiray, wuxuu ka reebayana Qur'aanku wuu ka hari jiray. Qur'aanka ayuu dhaqankiisu ahaa. Haddii Rabbi ku idmahayo karam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay xishood iyo deeqsinimo iyo geesinimo iyo cafin iyo dulqaad iyo raxmad iyo naxariis, sida uu maaragtay ku sifaynahayo ninka la yidhaahdo Anas xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku qoraa. Wuxuu yidhi: 10 sano ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyey, 10 sano ayaa nabiga u khidmeynahayey oo la joogay. Waxaa odhanahaya saxaabigaas Anas bin Malik la odhanahayo. 10kaas sano hal maalin weligiis ima odhan buu leeyahay uf, shay aan khalday ima uusan odhanin maxaad u khaladay, shay aanan ka tegayna ima uusan odhanin maxaad uga tegi weyday. Waad garan kartaa wiil yara oo shaqaalo khaadim ku ah, hadda waxbuu khaldi karaa. 10kaas sano weligiis hadal xun ima odhanin, uf ima uusan odhanin, waxaanan qabanin oon ilaaweyna ima odhan maxaad u qaban weyday, wax aan khaldayna ima odhan maxaad u khaladay. Allahu akbar. Midaasna waxay ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadihiisii wan wanaagsanaa. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam midka dadka ugu dabeecad wanaagsan, midka dadka ugu khiyaarsan, midka dadka haddii Rabbi ku idmahayo ugu, haddii Rabbi ku idmahayo jilicsan xagga raxmadda iyo haddii Rabbi ku idmahayo naxariista ayuu ahaa. Waxa uu leeyahay Anas, ma taabanin haddii Rabbi ku idmahayo gacantiisa, macnaha wax ka jilicsan xariirta iyo wax kasta gacanta nebiga waa ka jilicsanayd. Weligay ma oran buu yidhi wax ka ur wanaagsan, xataa miskiga haddii Rabbi ku idmahayo iyo cadarka dhididka nebiga maaragtay ka udgoonaa, miskiga iyo cadarka Dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay ka udgoonaa. Saasoo kale waxa uu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, Bara wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid wejigiisu aad u nuuro, dadka ugu wanaagsan xagga dabeecadda. Ma dheerayn nebigu, mana gaabnayn. Nebigu wejigiisu calayhi salaatu wasalaam waa nuurahayay oo sidii dayax oo kale ayuu ahaa quruxdiisa iyo dhalaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa arrimahaas laga helayaa Shimaal Almuxamadiya oo maaragtay uu qoray, haddii Rabbi ku idmay, kitaabka Imaamu Tirmidi ee Shimaa'ilka la yidhaahdo oo uu qoray Atirmidi ayaa laga helaya. Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka sheekeynayso waxay leedahay nebigu weligiis gacantiisa kuma garaacinin khaadim, wax kuma dhufanin, weligiis gacan uma qaadinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis xaasaskiisa gacan uma qaadinin, haddii Rab ku idmay waxbana kuma dhufanin. Cid gacantiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma dilinin ilaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u jihaadahaya ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba shay looma soo bandhigo ilaa wuxuu jeclaan jiray kan fudud inuu qaato ayuu jeclaan jiray, haddaysan dembi ahayn. Haddii uu dembi yahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ka fogeyn jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay weligiis Caaisho uma uusan aargoosanin naftiisa, uma uusan aargoosanin ilaa in xurmada Ilaahay subxaana wa tacaala u xanaaqo, taas ma ahane naftiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam uma uusan xanaaqi jirinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Raxiim buu ahaa, dadkao dhan u naxariista, xataa Yuhuudda iyo gaalada. Waa adinkii soo arkay xadiidkii wiilkii yuhuudiga ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidka uu bandhigay, kadibna ooyey oo maaragtay farxad daraaddeed yidhi: "Ilaahay baa mahad iskale iga badbaadiyey naarta." Nebigu wuu jeclaa xataa gaalada inay ka badbaadaan naarta, oo boqorradii waaweynaa si edaab leh ayuu ugu diri jiray maaragtay warqadaha oo oran jiray, haddii Rabbi ku idmahayo, boqorkii weynaa, Najaashihii weynaa, furuskii weynaa, haddii Rabbi ku idmayo, Moqosqoskii weynaa, saasoo kale maaragtay Islaam meeshaada hayso, diinta Islaamka Ilaahay subxana wa tacaala soo gal. Khayr buu la rabay, jannuu la rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha hadda gaaladu ka sheegahayaan oo diinta Islaamka ay ku sheegahayaan argagixiso oo nabiga ay ku caynahayaan, ama waddanka Denmark oo kale qolo soo samaysay waxa kale la yidhaahdo cartoon ay nebiga argagixiso ku tilmaamahayaan ama qarxin iyo waxaas oo kale, xaasha lilah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn dabeecadihiisu, raxiim buu ahaa, dadkao dhan u naxariista, dadkao dhanna khayrka, dadkana khayrka la jecel ayuu ahaa. Ama saasoo kale qolyo kale oo maaragtay dhallinyaraha oo iska xamaasaysan oo raba inay wax difaacaan ama diinta difaaca leh ayaa mid ka mid oo maalin waxaan dhegaystay odhanahaya waxa kan la yidhaahdo nin saxaabi nin baa usoo galay, markaasuu wuxuu yidhi: "Fur bahalka, fur katiinada, fur, haddii kale surkaan kaa jarahaya." Nebigu sidaas ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa naxariis buu ahaa, dadka waa u digi jiray. Dadka marka hore haddii Rabbi ku idmaayo waa u bayaanin jiray, xaquu u bayaanin jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midkii dadka ugu naxariista badnaa ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana meelo badan ayuu Qur-aankiisu ku sheegay: waxaa la idiin soo diray mid idinka mid ah oo xariis idin ah oo idin naxariis badan. Marka calaa khuluqin cadiim labadaas tafsiirba way ku jiraan oo waa lagu tafsiirayaa. Imaamu haddii Rabbi ku xabru hadihi lumma, turjumaan alqur'aan, Cabdullahi bn Cabaas waxa uu leeyahay inaka lacalaa khuluqin cadiim, waxa uu ku fasirahayaa inaka lacalaa diinin cadiim, diin aad u weyn ayaad ku sugan tahay, diin aad u weyn ayaad maaragtay ku sugan tahay. Raggaas kalena tafsiirkaas kale ayay ayaguna maaragtay raaceen, tafsiirkaas kale ayay raaceen. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka sheekaynahayaa qolyihii gaalada oo waxa uu leeyahay maaragtay fasatubsiru wayubsiruun, fasatubsiru waad arkaysaa, wayubsiruun ayaguna way arkahayaan, adiguna waad arkaysaa, ayaguna way arki doonaan, adiguna waad arki doontaa. Macnaha maxay tahay? Biayikum almaftuun, kiineebaa almaftuunu la fidneeyey oo maaragtay waalan. Adiguna waad arkaysaa, ayaguna way ogaanahayaan, adiguna waad ogaan doontaa cidda xaqa iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac martay. Ilahay subxana wa tacala meel kale waa isaga kuleh sayaclamuuna gadan man ilkadaabi alashir buu leeyahay Ibnu Kathiir markuu aayaddan macninahayo. Aayaddaas bay la mid tahay nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Saalix iyo qoomkiisii. Berri baad ogaan doontaan midka maaragtay beenta badan, berri bay kala caddaan doontaa. Marka waxaa kan la yidhaahdo maalinta qiyaamaha marka la tago, ciddii haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa kan la yidhaahdo been sheegaysa maalintaasay kala caddaanaysaa. Cabdullahi bin Cabbaas almaftuun waxa uu leeyahay biayikum maftuun ay majnuun, kiinii waalan ayuu leeyahay oo maaragtay uu ku fasirahayaa. Sidaasoo kale Mujaahid iyo Qataada waxay leeyihiin almaftuun kii shaydaanka u dhow, midka shaydaanka u dhow. Ibnu Abadir buu ku idmahayo Kathiir, asagu wuxuu leeyahay almaftuun daahirka waxa weeye midka xaqa ka fidnoobay oo dhumay weeye. Marka almaftuun tafsiirka Cabdullahi bin Cabaas baan mari doonaa insha Allahu tacaala, kaas ayaan qaadanaynaa idan Ilaahay, oo ah haddii Rabbi ku idmaayo biayikum kiineebaa almaftuun, kiinii maaragtay waalan labadiina qolo, maadaama markii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ma tihid mid waalan nimcada Ilahay subxana wa tacaala sababteeda, halkaana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay midkiina maaragtay waalan waa la arkayaa oo waa la arki doonaa. Ina rabbaka, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, huwa asaga ayaa aclamu ogaansho badan biman cidda dalla lumay oo dhuntay can sabiilihi, jidkiisa ka dhuntay oo jidkiisa garab martay. Wa huwa Ilaahay subxaana wa tacaala aclamu wuxuu maaragtay ogaansho badan yahay bilmuhtadiina, kuwa maaragtay hanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa ogaansho badan cidda maaragtay hanuunsan oo jidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maaragtay xaqa raacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogaansho badan yahay oo asaga ayaa maaragtay og. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu annagana barahayaa isagoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la hadlahaya. Horay baan uga soo sheegnay khitaabka Qur'aanka markii aad aragtid nebiga ayadoo lala hadlahayo saddex nooc inay tahay. Tafsiirkii markaan soo maraynay suuraddii la ohan jiray Sabixisma iyo Ibnu Cuthaymiin anoo kasoo guurinahaya anay ka sheekaynay haddii Rabbi ku idmahayo. Marka mar waxaa jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka uu ku socdo, laakiin annaga naloola jeedo, waana markaan oo kale weeye, markaan oo kale weeye. Falaa tudic, ha adeecin oo ha maqlin almukadibiina, kuwa beeniyey oo gaalada warkooda ha maqlin. Marka nebigu ma uusan maqlinin, laakiin annaga ayaa la rabaa inaanan gaalada warkooda maqlinin. Sababtu maxay tahay? Wadduu waxay jeclaysanahayaan low tudhinuu, inaad usoo dabacdid oo aad maaragtay u tanaasushid, fayudhinuuna, ayaguna ay kuu soo dabcaan oo maaragtay ay kuu tanaasulaan. Inaad maaragtay suuraddan la yidhahdo Qul yaa alkaafiruun waa iyagii lahaa haddii Rabbi ku idmahayo mar baan kasoo tegaynaa sanamyadeenna samad, adiguna kasoo tag. Waayada Ilaahi subxana wa tacaala suuraddaas uu ku radiyey. Lama ogola waxaa la yidhaahdo diimaha samaawiga ah baan la midaynahayaa iyo waxbaan ka tanaasulaynaa. Qofka islaamka uma habboona. Dad badan oo Soomaaliyeed hadda waxay ku weydiinayaan salaadii baa naloo diidaye, shaqada maxaan sameeyaa? Ma shaqadaan daaya ma salaada? See u daadaysaa salaadaada? Sidee baad salaadaada u daynaysaa? Kuwo kale waxay ku leeyihiin xijaabka lama ogola in maaragtay la iska dhige, maxaan sameeyaa shiikow? In la noolaadana waa la rabaa. Hadda afkan Ilaahay baa kala jeexay, laakiin xijaabkaaga, xijaabkan Ilaahay baa kugu addoonsaday, gaal uma dhigaysid. Macallinka hadduu gacanta kuusoo taagaa ma salaamaysid, dhakhtarkaaga hadduu gacanta kuusoo taaga ma salaamaysid. Adeer xagga iga marbaad. Waxaan waa diin, waa caqiido, waa iimaan, waa islaamnimo. Ma garateen? Waxaa kan la yidhahda wixii diin ah tanaasul ma rabto, inaan loo tanaasulin baa la rabaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo maaragtay harrimahooda iyo howlahooda aanan la gelinin, oo maaragtay wixii macaamilaad adduunyo iyo dacwo iyo soo dhoweyn ayadu waa bannaan tahay oo maaragtay lama diidana, laakiin wixii caqiide ah oo diintaada ku saabsan marna inaad u tanaasushid maaha. Garka waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo argagixiso, garka waa xiirahaya. Hadda waxaas waa iska sheeka baranay. Garkan Ilaahay baa kugu addoonsaday. Marka argagixisaan ka baqaya iyo keer baan ka baqahaya iyo wadaad baan ka baqahaya waa daldaloolada shaydaanku dadka iyo fulaynimada uu ku tuuro. Qofkii garkiisa saas u jaraana fulay ka fulaysan ma jiro. Qof ka baqay dad bini aadana oo asagoo kale ah khaaliqii abuurtayna ka baqi waayey, hadda wax ka xun ma jiro. Marka xijaabka in loo dhigo ayadoo gaalo laga baqahayo ama loo tanaasulo ama la yidhahdo shaqaa lagaa ceyrinaya ama xoogaha lacagaa lagaa jarhaya, inaad u tanaasushid arrin maaragtay saxa maahan. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tudic, ha adeecin almukadibiina, kuwa beenlowyaasha ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey. Wadduu waxay jecel yihiin low tudhinuu, inaad maaragtay usoo dabacdo, fayudhinuuna, ayaguna ay kuusoo dabcaan, ayaguna ay kuusoo dabcaan. Ayadahan soo socda oo Qur'aanka ah waxaa la yidhaahdaa waxay ka hadlayaan gaalkii haddii Rabbi ku idmaayo Waliid binu Muqiira ninkii la ohan jiray ayay maaragtay ka hadlahayaan. Walaa tudic, ha adeecin oo ha maqlin Kulla xallaafin, mid kasta oo maaragtay dhaar badana ah, mid kasta oo dhaar badan oo haddii Rabbi ku idmahayo aad u dhaar badan oo markuu wax samaynahayo dhaar badan. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badan, dhaar badana ah oo mahiinin, liita oo xaqiir ah. Mid kastoo haddii Rabbi ku idmahayo dhaar badan oo ah mid liita ha adeecin. Waxa ay leeyihiin maaragtay hamaazin, sida maaragtay Qataada ama maaragtay Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Qataada, waxa weeye mid xambadanay ku fasirahayaan, xambadanaha ayay maaragtay ku fasirahayaan, hamaazin bay ku fasirahayaan. Mashaa'in binamiimna waxay leeyihiin Ibnu Cabaas iyo Qataada iyo Ibnu Kathiir laftigiisa soo rarahayo, waa midka u socda oo u socodka badan inuu dadka u kala qaado warka iyo isku dirka iyo sheekada u kala qaado. Ha nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiidkii ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim waa asagii lahaa waa la cadaabahayaa, lagumana cadaabahayo wax weyn, ee waxaa lagu cadaabahayaa waxa weeye midkood labadaas nin kaadida iskama uusan tiri jirinin, midka kalena wuxuu u socon jiray isku dir iyo namiimyo ayuu u socon jiray, isku dir iyo maaragtay namiimyo ayuu u socon jiray. Saasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan axaadiis kale oo oranaya midka dadka isku dira jannada ma galo, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ma galo. Dadka ugu sharka badan waa midka dadka warka u kala qaada oo dadka dhexdooda fasahaadiya oo haddii Rabbi ku idmahayo walaalnimadii muslimiinta sababtooda ku kala kaxeeya oo war u kala qaadahaya. Saasaa la yidhi iyo saasaa laga wadaa iyo saas iyo maaragtay wax la mid a. Runtii aad bayna u badan tahay oo dadku aad bay ugu fidnoobeen oo haddii Rabbi ku idmahayo iska daa dadka caamada ah, kuwaas ayagu xadkii waaba dhaafeen oo bannaankii waxoodii la yimaadeen. Xataa waxay ku badan tahay hawshan dadka wadaadada ah, walow hadda laga daawoobay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo cudur laga daawoobay ah. Waayo waxaan xasuustaa haddii Rabbi ku idmahayo xataa meesha baaltooga waayadii aan bilaabaynay iyo waxaa dadku shaqadooda ahayd 12-ka qof baa luuq buu ku jira, waxbuu qorahaya, waxbaa laga sheekeynaya, markaasaa laga gudbaya mid kale, saasaa dhacday, midkaas saas igu sameeyey, keer saasay tiri, hebel saasuu ku yidhi, magicii saasuu ku yidhi, aduu ku haysta. Qofkii waxaad arkaysaa afka kuu buurahaya, war maxaa dhacay? Haddii Rabbi saasa waa qof mogta laso. Macnaha dadka noocaas oo kale waa dadka ugu sharka badan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ahna uma habboona inuu war qaado. Midda kale ogaaw, qofkii war kuu keena adigana war buu kaa qaadahaya, qofkii war kuu keena adigana war buu kaa qaadaya. Soomaalidu been ma maahmaahdo, waa wax jira. Qofkii ku yidhahda saasaa lagu lahaa, adigana jawaabtaada waa qaadin. Marka haba ka dhegaysanba, khayr dheh, waa dhib malaha dheh, waan ogahay dheh, yaanba lagula soo gelinba, eesh dakhal adiga maxaa kaa galay dheh. Marka arrimahaas aad la iskaga ilaaliyo. Dadka iska dhowray oo arrimahaas ka dhowrsadana waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey fitanka iyo maaragtay musiibooyinka adduunyada uu ka badbaadiyey. Xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa axaadiista marka uu sharaxayo axaadiista nabiga, ninka la yidhahdo Imaamu Nawawi kitaabka Riyaad Saalixiinka wuxuu u qaybinahayaa xan bannaan baa jirta, xan bannaan ayaa jirta. Xantaas bannaanna ilaa maaragtay waxa kan la yidhaahdo lix qodob baa laga reebay. Lix qodob waa muhim tafsiirka markaan akrinayna saan oo kale, wixii cilmi iyo fawaa'id ku jirta in la idiin sheego maaragtay waa arrin wanaagsan, sababtoo ah kitaabku Ilaahay subxaana wa tacala isagaa fawaa'id iyo cilmi ah. Xanta bannaan marka waa dhowr qaybood. Qaybta koowaad xanta bannaan waxaa la yidhaahdaa qaybta barashada ama tacriifka. Matalan qof baa kuusoo galay, wuxuu ku yidhi wiilkii hebel ahaa iiga warran, Shucayb ama iiga warran, maxaa jira, hawl baan dhamaysanay oo isguursanaynaa. Wixii aad ka og tahay u sheeg. Wiil baa kuu soo galay, gabar buu ku weydiiyey, gabadhaas ni wada iiga warran, warkeeda isi. Wixii aad ka og tahay waxba ha ka qarinin, waxba maaragtay aad ka og tahay. Walow hadda dadku waasheenoo waxa kan la yidhaahdo hadda intuu qofku horta intaysanba kuu imaanba bay horta waxayba leeyihiinba "I love you, I love you" bay isdhahaan. Mushkiladda jirta waxa kan la yidhaahdo intaysan kuu imaan bay Soomaalidu waxay yidhahdaan "I love you" waa kuu dhimanaya. Markii meherku soo dhow yahay bay hadday rabaan ku imaanahayaan. Oo maarata yaan dhacdayto waxa dhacday, gabar baa haddii Rabbi ku idmahayo iisoo gashayoo waxay igu tiri ninkaa hebela iiga warran. Marka Ilaahay amarkiis waa sii horreysay baa mindhaa laftigeeda gabar bay iisoo dirtay, waxay tiri gabadhii heblaaye ahayd baa wiil rabtee ka warrano. Waxaan wallahi ninkaas khayr baan ku ogahay. 8 bilood markay kasoo wareegtay Bay haddii Rabbi ku idmaayo ii timid oo arooskii maada gelin miya 8 bilood ka hor? Soo aniga yidhi ninku saytirmay ma gelin, ninkii si xun buu ii galay. Haddii Rabbi ku idmaayo dhib mal, khayr baan ku idhi. Mid kalaa ii timid oo waxay igu tiri ninka hebela iga warran. Markaasaan ku idhi gabar bay ballansanaayeen oo kolley ismehersanahayeen. Aniguna tii baan mooday marka intaysan tan dambe imaan weeye. Macnaha waxaan rabaa Soomaalida inaan war idiin sheego, macnaha mushkiladda dadka haysataa. Tii baa soo laabatay, waxay tiri haddii Rabbi ku idmahayo ninkii iiga warran walaalow. Markaasaa ninkaas hadda waagii waanigi haddii 8-daa bilood maxaad wada qabanayseen? 8-daas bilood maxaa isku guursan weydeen 8-daa bilood? Haddii maaragtay calaa kulli xaal waxaan ku yidhi gabdho badan gadaasha waa ii yimaadeene, ninkii waagii hore waa nin fiican baan idhi, laakiin warkiisii waxbaa ka soo laabtay, ka carar danayso. Shuwaaba I love you baaba lagu jiraayo. Intay orodayba waxay tiri calafi wadaadkii calafi ahaa hadda saasuu igu yidhi, aniguna adigu kuma dayn karo, waa kuu dhimanahaya. Wadaadkii baa yimid oo wuxuu yidhi gabadhii baad maaragtay sidaan. Markaas gabadha waa iga kaa wareysatay, anna wixii aan ogaa baan sheegay. Markaas waa ammaan garat. Macnaha iftilada jirta gabdhihii intaysan waxba la leeyahayba I love you waa ku dhimanhaya. War waxaas wax xaaraana weeye, war waxaas wax bannaan ma ahan. Waxaa la rabaa intaan la isguursan in wixii la iska ogaado, in qofkii qalbigaagii shaydaan inuusan qaadan baa la rabaa. Xanta noocaasa waa bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa hebel waa saas, kaarna waa saas, kaasaa fiican. Xanta noocaas oo kale ah ama saas oo kale waxaa la yidhahda tacriifka ama la yidhahda shirkada. Qof baa rabta inaad la shirkowdid, war iga warran shirkadaas, iga warran xaggaas, iga warran, wallahi shirkadaas ammaanadeedu ma fiicna. Wakaasa u sheeg qofka walaalkaa ah wixii xaqoo jira u sheeg. Haddii xan maaha taas, xan maahan. Waxaa ka sii daran inaad ka qarisid qofkii oo mustaqbalkiisii uu la galo lugaha meel aan maaragtay wanaagsanin, inuu mustaqbalkii lugaha la galo. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo Ilaahay subxaana wa tacaala xanta qeybteeda labaad oo haddii Rabbi ku idmahayo bannaan waxa weeye waa qof la dulmiyey. Qof baa la dulmiyey, waa kuu dacwoonaya, adiguna waxbaad ka qaban kartaa wixii, ama maxkamad baad fadhidaa ama madaxweynaad tahay ama halkaanaadba koofiyad ka haysaa. Wiil baa gabar luuqa u galay, markaasuu cay u dhaandhaamiyey ama sabuuraduu ku caay adoon jooginin. Qofkii wuxuu yidhi war qofkaasaa i dulmiyey, qofkaasaa naftii ii keenay, iga qabo, hebel hebel naftiibuu ii keenay. Taas qofku markaad sheegaysid oo aad leedahay qofkaas waxaasuu dacwadii u geystay ama aniga ii geystay ama hebel u gey, ma aha xan ayaduna xan ma ahan oo maaragtay qofka la dulmiyey oo madaxweynaha ama maxkamadda ama qofka maamulka ama mas-uulka uu u sheeganayo ee dhibaatada la gaarsiiyey, ayaduna xan ma ahan. Oo xanta haddii Rabbi ku idmahayo bannaan bay ka mid tahay. Sidaasoo kale xanta haddii Rabbi ku idma qaybteeda bannaan waxaa ka mid a qof bidca la wareegahaya ama koox bidca la wareegaysa, inaad tidhaahdid hebel bidcuu la wareegayaa, wuxuu ka shaqaynayaa ama dadkiibuu gaalaysiinaya ama tafaruq buu ka shaqaynaya ama keer bidcadiisii waxyaabaha lagu bidcooba aad maaragtay dadki uga digtid, ayaduna ma ahan haddii Rabbi ku idmahayo ma ahan xan, ma ahan iyaduna maaragtay xan ma ahan. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo xanta qaybteeda bannaan waxaa ka mid a qof macaasi la jahrahiya, macaasi qol xun buu fadhiyaa, macaasi buu la jahraya, inaad dadka uga digtid. Meelo xunxun baa u furan, inaad ummadda uga digtid. Xurmo ma lahan, xurmo ma lahan haddii Rabbi ku idmahayo qofkaas fisqiga la jahraya. Ha qofkaas haddii Rabbi ku idmahaya la jahrahaya, asaguna haddii Rabbi ku idmahayo ma lahan. Allahuma salli ala sayidina sal slam. Sidaasoo kale waxaa kan la yidhaahdo inaad aragtid munkar, aad aragtid oo aad tiraahdo waxaasaan arkay, adiguna ma qaban kartid, qof reebaya inaad u sheegto oo tiraahdo war waxaas halkaas halkaas ka dhacay, hebel iyo hebel baa samaynayay, adigaa lagu maqlahaya, waxaas wax ka qabo munkarkii iyo sharkii, ayaduna xan ma ahan. Calaa kulli xaal xanaha intaas baa bannaan. Wixii intaas ka soo hara waa dembi, lamana ogola, lamana ogola. Waana haddii Rabbi ku idmaya dembiyada waaweyn bay ka mid tahay oo naarta lagu galo bay ka mid tahay. Ha laga fogaado oo ha la iska ilaaliyo. Hamaazin waa mid xanbadana ah. Hamaazin waa mid maaragtay xanbadana ah ama maaragtay ceebayn badan. Mashaa'in u socod badan, binamiimin isku dir. Ha wuxuu u socdaa haddii Rabbi ku idmahayo isku dir ayuu u socdaa. Wuxuu u socdo oo uu u lugaynayo waa isku dir weeye. Manaacin waa mid reebid badan oo diida oo maaragtay lilkhayri khayrkuu reebahaya. Khayrka haddii Rabbi ku idmahayo ayuu Diididiisa badan yahay inuu khayrka diido. Muctadin waa xadgudub badan yahay. Athiimin haddana waa maaragtay mid dembi badan. Muctadin waa mid xadgudub badan, athiimin haddana dembi badana ah, xadgudub badane, dembi badana ah. Cutullin maaragtay waa mid madax adag. Bacda dalika intaas ka gadaalna zaniimin, haddii Rabbi ku idmahayo kolon leh, kolon ayuu leeyahay intaas maaragtay ka gadaal. Manaacin lilkhayri, khayrkii oo dhan buu diidahayaaba, diin in laga hadlo ma ogola, xoolo iyo nimca Ilaahay siiyey bixin mahayo, dacwadii iyo khayrkii oo dhan buu maaragtay hor istaagahayaa. Ha, muctadin waa mid maaragtay ku madax adag sharka oo khayrka ka madax adag. Athiimin dembi badana ah, wixii Ilaahay ka rabay oo dhan buu samaynahayaa. Cutullin bacda dalika zaniimin, haddii Rabbi ku idmahaye waa mid madax adag oo haddii Rabbi ku idmahaye intaas ka gadaalna kolon buu leeyahay. Kolontu waa maxay? Kolontu waxa weeye waxa kan la yidhaahdo sida uu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo Ibnu Jariir Atabari, waa rida haddii Rabbi ku idmahayo kolonteeda oo kale, rida kolonta bahasha ka lawata rida kolonta taas baa la yidhaahdaa. Haddiiba aan soo fududayno, waxaa la weydiiyey Ibnu Qadaama ayaa wuxuu leeyahay, Cikrama ayaa la weydiiyey zaniim macnaheeda, markaasu wuxuu yidhi waa waladu zina, waa ilmaha ku dhasha xaaraanta ku dhasha weeye, waa ilmaha. Tafsiir kalena waa jiraan, laakiin tafsiirka ugu maaragtay waadixsan oo maaragtay ay ku fasirayeen mufasiriintu waa tafsiirkaas weeye. Tafsiirka ay ku fasirahayeen mufasiriintu tafsiirkaas weeye, waa mid waladu zina ah oo aan xalaal ku dhalan oo kolan ah, tafsiirkeedu waa midkaas weeye. Marka ha la iska ilaaliyo sifaadka noocaas oo kale ah, beenta iyo isku dirka iyo xanta ha la iska ilaaliyo, waa arrimaha aad khatar u ah. Waxaa ka mid ah madax adaygu, qofku inuu madax adag yahay waana asbaabaha lagu galo naarta lagu galo, asbaabaha naarta lagu galo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa waa asagii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa akhbirukum biahli ljanna, ma idinkaga warramaa kuwa ahlu jannada ah oo jannada kelahaya? Ahlu jannada waxaa ka mid ah kullu daciifin, waa mid kastoo maaragtay daciif ah oo la daciifsado, isagu waa tabar daran yahay. Markaas haddii Rabbi ku idmay waa la yasahaya, waa la yasaya, dadku waa yasayaano, waxba uma arkaano, inuu qiimi leeyahay uma arkaano. Low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu Ilaahay ku dhaarto yidhahdo wallaahi waxaas ila waa ii samaynahaya, Ilaahay wixii waa u samaynahaya. Saas oo kale ahlu naarka ma idinkaga warramaa buu yidhi. Ahlu naarka waxa weeye waa mid kasta cutullin jawaadin mustakbirin, waa mid kasta oo madax adag oo haddii Rabbi ku idmay isla waaweyn oo qallafsan oo qaab daran, kaas weeye haddii Rabbi ku idmahayo. Waa mid ad adag oo khayrka neceb oo sharka ku ad adag oo madax adag oo khayr aan lahayn, midkaas weeye. Midka noocaas oo kale ah haddii Rabbi ku idmahayo waa waxa weeye waa dadka ahlu naarka bay ka mid yihiin, waa dadka ahlu naarka ah ayay ka mid yihiin. Ilahi subxana wa tacala sifaatkaas ha inaga badbaadiyo. Intaas ka gadaal Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay an kaana inuu ahaaday darteed daa maalin mid xoola u saaxiib ah iyo wa baniin caruur. Kibirkan iyo magiciisigan xoolahaas iyo carruurtaas buu wax weyn u qabaayo haddii Rabbi ku idmahayo sababuu arrimahan oo dhan, waana waxyaabaha dadka bini aadamka u keena xoola iyo markuu helo waxay ka mid tahay arrimahan maaragtay ka mid bay tahay. Ama tafsiirka waxaa lagu xiri karaa aayaddan aayadda ka dambaysa oo waxaa leeyahay an kaana inuu yahay oo ahaaday daa maalin maaragtay mid u saaxiib ah xoolo wa baniina iyo caruur darteed, sidaas darteed idaa tutla marka lagu dul akriyo calayhi asaga aayaatuna aayaadkeenna, qaala wuxuu yidhaahdaa maaragtay aayaadkaas iyo qur-aankaas asaatiiru alawaliina, waa haddii Rabbi ku idmahay khuraafaadkii dadkii hore khuraafaadkoodii. Wuxuu yidhaahdaa waa dadkii hore khuraafaadkoodii. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sanasimuhu, waanu sumadaynaa oo waan calaamadaynaynaa cala alkhurtuumi, sanqoroorkiisa maaragtay sankiisa iyo maaragtay sanka korkiisa ayaanu calaamadaynaynaa. Meesha sanqoroorta la yidhaahdo san korkiisa ah halkaas ayaan ka sumadaynaa oo sumad looga garto ayaan maaragtay u yeelaynaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Intaas ka gadaal waxaa halkan ka bilaabanaysa ama aayadahan Inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Waxaa ka bilaabanaysa qiso niman shirka ahaa oo beer ka dhexaysay, beertaas oo aabbahood uu uga dhintay. Aabbahood markuu beertaas uga dhintayna, ayagiiba waxay yidhahdeen aabbaheen nin fiican ma ahaynoo waxa kan la yidhahdo wixiis waxoo dhanba waaba sadaqayn jirayba. Sadaqadii bay ka hor yimaadeen oo waxay yidhaahdeen waxa kan la yidhaahdo waxay isku dhaarsadeen inaysan wax sadaqaa bixinin, waxay isku dhaarsadeen inaysan sadaqa aysan bixinin oo iyagu xoolahooda ay maaragtay qaybsadaan. Qofka bini aadamka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax siiyo oo nimca Ilaahay siiyo, waxaa la rabaa inuu wax ka bixiyo oo qayb sadaqeeyo nimcadaas Ilaahay siiyey. Marka aayadahan waxa Ilaahay uga hadlahayaa qisadan inay nimankii Quraysheed ay la mid yihiin, qolyahaas ay la mid yihiin, oo Quraysh Ilaahay nimcuu siiyey, Ilaahay khayr buu siiyey. Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Safaro ay xagaaga iyo guga iyo maaragtay ay kala safraan oo maaragtay waxa kan la yidhahda meeshay rabaan aadaan, amni iyo amaan iyo nabadgelyo. Marna waxay aadi jireen Masar, meesha Yaman bay kasoo adeegan jireen, marna haddii Rabbi ku idmay halkaas iyo dhulkaas iyo Shaam bay kasoo adeegan jireen. Nabad iyo maaragtay bay ku mari jireen. Gaajadii iyo dhibaatadii baa Ilaahay ka fujiyey, xooluu Ilaahay siiyey, nebi baa loo soo diray, kitaab baa loo soo diray, xaramkii baa la dejiyey. Nimcadaasoo dhan kuma aysan shugrinin. Marka waxay la mid yihiin baa laleeyahay qoladaas Qureysheed, qoladii beerta oo kale ayay la mid yihiin. Qolada beerta iyo jannada la siiyey waa nimankan beer weyn bay lahaayeen, nimca Ilaahay siiyey, xoolihii Ilaahay siiyey kuma aysan shugrine, waxay ku ballameen inaysan wax sadaqa ah aysan ka bixinin. Haddaba qisadan intaanan gelinin, waxaa kan la yidhahda maadaama ay qiso dheer tahay, waxaan soo xasuustay hadda ka hor baa wiil warqad iisoo diray hameen hameenada ka mid ah. Runtii wiilkaa warqadiisii markaan akhriyey baa qisadan hameenkiias igu soo dhacday. Wuxuu igu yidhi waxaan joogaa buu yidhi Yurub, aad buu u welwelsanaa, intaasoo sanaan joogaa buu yidhi, weli ma guursanin iyo guurkii baa igu adkaaday, Yurubna waa nacay. Wuxuu yidhi sababtaan ku imid, wuxuu yidhi khayr baan haystay, lacag baan haystay, waa shaqaysan jiray, anoo raba inaan guursado baa haddii Rabbi ku idmay buufs baa igu dhacay buu yidhi Yurub iyo basaboor hel iyo xagga iyo doolarkaas sii bato. Kadibna wuxuu yidhi line baan iibsaday buu yidhi, meelahaas haddii laga soo dhoofo meel ka mid uu ii sheegay. Wuxuu yidhi waxaan ku iibsaday lacag 17,000 oo dollar ah. U fiirso, intaa way wareegahaya waxa iga sii baxday buu yidhi $20,000 lacag ku dhow. Wuxuu yidhi kadib si kastaa noqoto Yurub baan imid buu yidhi. Wuxuu yidhi lacagtii ma haysto, kamana helin, guur ma hayo, nolol fiican ma hayo, welwelku magaciisugu waa badan yahay. Waxa kan la yidhaahdo gabar su-aal bi uu weydiinahayaa diiniga, u fiirso. Wuxuu yidhi gabar baa hadda buufis ku dhacay, buufiskaygii oo kale. Wuxuu yidhi lacagtii inaan ka qaataan raba, intii iga baxday baan leeyahay shub, aniguna waxaan rabaa inaan meesha iskaga tago, gabadhii baan rabaa inaan soo kaxeeyo Yurub keeno. Adeer ha aragtay buu yidhi meesha waxaasaan ugu gubtay, ka warran buu yidhi shiikhu arrintaa ma samayn karaa? 20kii baan rabaa inaan ayada ka qaato, 20kii aniga laga soo qaatay baan rabaa inaan dhaho waa xaaskayga, xaaskaygina ma aha, ma ii bannaan tahay? Waxaan ku yidhi adugu haddaad jabtay ma cid kalaad sii jabinaysaa? Haddaad jabtay ma cid kalaad sii jabinaysaa? Ha sii jabinaya, runta u sheeg baa idhi. Waxaa kale yidhaha midda kale dee gabar aadan qabinba maba oran kartid waa qabaa xaaskaygii ma ihi. Ilaahay baa faraj kuu furhaya, sadaqadana bixi, qisadaasna akhri. Macnaha waxaan ka soo wadaa qofku nimcada uu Ilaahay siiyey waxaa la rabaa inuu ku shukriyo. Maantayta haddii Ilaahay xoolo ku soo geliyo, waxaa la rabaa qayb inaad sadaqada aad tiraado qaybtaas waa qaybtii sadaqada. Xataa haddii culaysku uu kugu badan yahay oo aadan awoodi karinin, niyeyso waxaan aad bixinaysid inay sadaqa tahay, carruurtaada aad siinaysid sadaqa tahay, hooyadaa aad u diraysid iyo aabbaha u niyeysa sadaqo, walaalaha u niyeysa sadaqo, wixii shilinkii kaa baxaya u niyeysa sadaqo idan Ilaahay oo niyadda maaragtay hala wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kooxdaas ayuu nooga warramahayaa. Waqtigu waxoogaa waa qisadan waa dheer tahay, waqtiguna waa xilli dambe, habeen dambaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Waan dul marayaa oo waan kusoo celinaya insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nuun, Allahu aclam macnaha loola jeedo. Waalqalami, qalamkaan ku dhaartay, qalamkii baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay. Iyo wamaa yasturuuna, iyo waxyaabaha maarata ay qorahayaan, iyo waxyaabaha ay qorahayaan malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, nimcada Rabbigaa darteed subxaana wa tacaala, bimajnuuni, mid waalan. Wa ina laka, Waxaa kuu sugnaaday, Nebi Allow, la ajran, ajar baa kuu sugnaaday, hayra mamnuunin, aan maaragtay ahayn mid ajar aanan dhammaanaynin, hayra maqduucin ah, ajar aanan dhammaanaynin. Wa inaka, waxaa kuu sugnaaday, lacalaa khuluqin, wa inaka lacalaa khuluqin, waxaa kuu sugan dabeecad maaragtay baad ku sugan tahay dusheeda oo kuu sugnaatay, cadiimin, aad u weyn, ama diin aad u weyn baa maaragtay kuu sugan. Labada tafsiirba waa anagii soo sharaxnay labada qolo. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, adiguna waad arki doontaa, ayaguna way arki doonaan. Hee, biayukum, kiina baalmaftuuni waalan, midkiina waalan way arki doonaan, adiguna waad arki doontaa, ayaguna way arki doonaan midkiina waalan oo la fidneeyey. Ina rabbaka, Rabbiga subxaana wa tacaala, huwa Rabbi aclamu, waa ogaansho badan yahay, biman cidda dalla dhunsan oo jidka ka dhunsan, can sabiilihi, jidkiisa. Wa huwa Ilaahay subxaana wa tacaala aclamu, kuwa maaragtay waa ogaal badan yahay oo asaga ayaa ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan, cidda hanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa maaragtay u ogaal badan. Falaa tudici lmukadibiina, ha adeecin oo ha maqlin kuwa beeniyey diinta Ilaahay subxaana wa tacala iyo xaqa oo gaalada ah. Wadduu, waxay jecel yihiin, low tudhinuu, inaad maaragtay usoo dabacdo, fayudhinuuna, ayaguna ay kuusoo dabcaan, inaad maaragtay u tanaasushid, ayaguna ay kuusoo tanaasulaan ayay jecel yihiin. Walaa tutic, ha adeecin oo ha maqlin, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badanaa, mahiinin, oo maaragtay liita, hamaazin, oo xan badanaa, mashaa'in, u socod badan, binamiimin, isku dir, manaacin, reebid badan, lilkhayr, khayrka inuu reebidiisa badiye, muctadin, xadgudub badan, athiimin, oo maaragtay beenlow ah, cutullin, intaas ka gadaal maaragtay cutullin, mid madax adag ah, bacda dalika, intaas ka gadaalna, zaniimin, mid maaragtay kolon le ah, kolon maaragtay ayuu maaragtay leeyahay. An kaana maaragtay in ay u ahaatay darteed daa maalin, xoolo, wa baniina, iyo wiilal, wiilal iyo xoolo ay in ay u sugnaatay darteed. Idaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhi, asaga korkiisa, aayaatunaa, aayaadkeenna marka lagu dul akhriyo, qaala, wuxuu yidhaahdaa, asaatiiru alawaliina, waa khuraafaadkii maaragtay dadkii hore khuraafaadkoodii weeye iyo waxay sadarayn jireen. Sanasimuhu, waanu calaamadaynaynaa oo waan sumadaynaa, cala alkhurtuumi, sanka korkiisa ayaan maaragtay ka calaamadinaynaa oo maaragtay ka sumadaynaynaa. Bismi illahi raxmaan.